ICE officer haddii ku joojiyo ama uu rabo inuu ku xiro ama kula hadlo, fadlan iska caabin ha samaynin. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada soogalootiga ee undocumentedka ah. Shalay Chicago waxaa ka dhacay, nin ayay istaajiyeen gaari wato. Ninkii iska caabin ayuu sameeyey oo uu diiday in la xiro ama uu hoggaansamo ICE officeradii. Ninkaas undocumented ayuu ahaa, sharci daro waddanku joogay, reckless driver ayuuna ahaa. Wuxuu sameeyey marka, askariga ayuu gaari ku dhuftay, dagaalaa ka dhacay. Markii dambe waa shoot gareeyeen ninkii, waana dileen. Asagana askari ayuu dhaawacay, ayuu gaari ku dhuftay. Marka organization waxaa jira liberal ku dhahayo, ICE hadday ku xiri rabto ama guriga kugu soo quraacdo ama ku joojiso, iska caabi. Ha sameyn midaas, ha iska caabin. Fadlan u hoggaansan amarkooda, la shaqeey marba hadday ku imaadaan, waayo xaq waxay u leeyihiin, waa dad hubaysan, waxay rabaan ay kugu samayn karaan. Marka fadlan arrintan dhallinyarada soogalootiga ka waantooba si naftiina aad u badbaadisaan iyo nafta kale. ICE officer haddii ku joojiyo ama uu rabo inuu ku xiro ama kula hadlo, fadlan iska caabin ha samaynin. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada soogalootiga ee undocumentedka ah. Shalay Chicago waxaa ka dhacay, nin ayay istaajiyeen gaari wato. Ninkii iska caabin ayuu sameeyey oo uu diiday in la xiro ama uu hoggaansamo ICE officeradii. Ninkaas undocumented ayuu ahaa, sharci daro waddanku joogay, reckless driver ayuuna ahaa. Wuxuu sameeyey marka, askariga ayuu gaari ku dhuftay, dagaalaa ka dhacay. Markii dambe waa shoot gareeyeen ninkii, waana dileen. Asagana askari ayuu dhaawacay, ayuu gaari ku dhuftay. Marka organization waxaa jira liberal ku dhahayo, ICE hadday ku xiri rabto ama guriga kugu soo quraacdo ama ku joojiso, iska caabi. Ha sameyn midaas, ha iska caabin. Fadlan u hoggaansan amarkooda, la shaqeey marba hadday ku imaadaan, waayo xaq waxay u leeyihiin, waa dad hubaysan, waxay rabaan ay kugu samayn karaan. Marka fadlan arrintan dhallinyarada soogalootiga ka waantooba si naftiina aad u badbaadisaan iyo nafta kale. Amaan Allah.